Gudoomiye ku-xigeenka cusub ee dhowaan Madaxweyne Biixi u soo magacaabay gobolka Saaxil ayaa maanta si ballaaran loogu soo dhoweeyey magaalada Berbera. Munaasabadda soo dhoweynta oo ka dhacday xarunta gobolka Saaxil ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta laamaha dowladda gobolka, madax dhaqameed iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah madaxda dhaqanka iyo mas-uuliyiintii ka soo qayb galay, kuwaasoo soo dhoweeyey mas-uulkan cusub ee Madaxweyne Biixi u soo magacaabay gobolka Saaxil.
Waxaan marka hore soo dhoweynaynaa, annagoo ku hadlayna afka isuduwayaasha ama madaxda laamaha dowladda, guddoomiye ku-xigeenka cusub ayaan soo dhoweynaynaa, Maxamuud Hindi. Waxaan leenahay ku soo dhowow gobolkaagii, waxaan leenahay ku soo dhowow xafiiskii lagu soo magacaabay. Waxaan Ilaahay kaaga rajaynaynaa mas-uuliyadda lagu magacaabay in Alla kugu asturo.
Waan soo dhoweynaynaa. Waxaan leeyahay mas-uul, waxaad timi gole isku duuban, waxaad ku soo biirtay gobol ay madax iyo mijaba la isku duuban yahay, gaar ahaana waxaa timi xafiis mas-uulkooda iyo golaha kaleba ay si fiican runtii isugu duuban yihiin. Waan kugu soo dhoweynaynaa. Waxaan ku leenahay waxaad noqon doontaa mid ay taariikhdu xusuusato insha Allah. Waxaan kaa sugaynaa kolley wax badan, waanan kaa rajaynaynaa insha Allah inaan kaa helno. Halkii guddoomiye ku-xigeenkii hore soo gaadhsiiyeyna meel ka fiican ayaan rajaynaynaa inaad gaadhsiiso.
Marka Maxamedow, anagu Maxamed xaflad baanu isku barannay meher maalin maalmaha ka mid a Hargeysa aanu joogno. Maareeyaha wakaaladda biyaha iskaaga baray. Runtii nin dhallinyaraa buu hayo, waan ku farxay. Laakiin markii dambaan sii raacay, waxaan ku uhi horta Maamuuse Cabdalle halkan baa iyo gooda iyo dee meelahaan u xagaabixi jirayo mayaa laigu yidhi. Waxaan ku idhi halkaa madaxweynuhu doo naga yara khaldee baldib. Marka adiga de waanu kugu haynaynaa, horta waanu kula shaqaynaynaa Maxamedow. Dee kolley nin wasaaradda diinta oo qaafta joogayna waa tahaye, masaajid halkaa waraabutaaga cusub baanu dee kugu soo qoranaa si habeenkii fadwooyinka iyo insha Allah si aad degdeg ula qabsato. Maareeye Khadarnada yaanu ku odhan Berbera kana hebel baa lalaa, kana hebel baa lalaa. Isbarashada anigaa leh, Khadar waad fasaxaysaa isaga. Aad baan madasha u salaamayaa. Maxamedna waan hambalyaynayaa. Dee kolley naanaystii Cafaan qaadan lahaana adaa qaatay oo Hindi baad qaadatay. Cafaan baad dee naanays la Hindi badan iyo Carab badanna way joogtaa insha Allah.
Waxaad la leeyahay Sool wuu la leeyahay, Sanaagna wuu la leeyahay, Awdalna wuu la leeyahay oo xeebtuu kala leeyahay, Maroodijeexna wuu la leeyahay, Togdheerna wuu la leeyahay. Haddii aan la idhaahdo kormeerka maalinta u baxdaan adiga iyo suduwayaasha iyo deegaamadu, golayaasha deegaanku ee aanu idinku soo dhoweyn doono ayaa maalintaas xil kala wareegteen. Ilaahayna ha idiin fududeeyo guud ahaanba. Maxamedna soo dhowow baanu leenahay, afkan ku hadlaya oo afkii golaha deegaanka.
Guddoomiye, waxaa farxad ku ah maanta gobol gebigiisu oo wadawankaa ayaa maanta Ilaahay ku keenay. Ku soo dhowow. Gobol wadawankaa ayaa Ilaahay ku keenay. Madax iyo mijabo waannu isku duubannahay. Ka golo dhaqan ahaan, golo dhaqan oo u bislaaday dhaqannimada iyo waxay tahay ayaa gobolka jooga oo runtii aad meelo badan ugu dhuundaloola. Waxaannu ku leenahay guddoomiye ku-xigeen Maxamuud Hindi Aadanow, golaha dhaqanka ayaannu kugu soo dhowaynaynaa, ka gobolka Saaxil ahaanna waannu kugu soo dhowaynaynaa. Si kaliya laaba ugu soo dhowow gobolka Saaxil ee minmilaa madax minilaa mijo isku duuban ayaan si kaliya laaba kugu soo dhowaynaya.
Xafladdan maanta isugu nimi ee caleemasaarka ah ee barasaab ku-xigeenka Maxamuud Hindi Aadan, haddii aanu nahay wafdigii la socday odayaasha ahaa, dardaaran waxaanu fari lahayn horaanu ugu soo sheegnay. Halkaa iminka dardaaran dambe oo aanu ka faraynaa ma jiro. Waana nin waayo aragahoo soo shaqeeyadoo maamul yaqaana. Waxa aan filayaa inuu gudan doono xilkiisa gobolka uu maanta u qabtay, karti ahaan iyo akhlaaq ahaan iyo haddii allaba kuu roo yahay dabeecad ahaanba inuu u gudan doonaa ayaan ku rajo weynahay.
15kii sane u dambeysay Maxamuud qaranka laba shaqo uu hayey. Midi madaxda dhaqankuu ku jirayoo suldaan bilaa cimaamadu ahaayoo waa nala shaqayn jirayoo wax badan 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 buu ka yaqaanaa dhaqanka oo wuunala wada shaahayo dhammaantood waxbuu la qaban karaa. Midda labaad, diintii oo qaaftuu joogayoo dee kutub badan wuu akhristayoo malaa waxaan u malaynayaa xagga dee shicibkana waxba kaga soo duuli maayaan insha Allahu tacaala. Waxaan u malaynayaa culimada maanta kala qoqoban ee meel walba kala fadhida, nin walba wuu la shaayo, xaggaana wuu kaala shaqayn doonaa insha Allahu tacaala, oo furaha culimadana wuu yaqaanaa.
In Gudoomiye ku-xigeenka soo dhoweyn kabacdi waan ku Ilaahay waxaanu ka baryaynaa horta inuu Ilaahay xilka culus ee uu qaaday Ilaahay inuu fududeeyo, isaga iyo gudoomiyihii hore, isagii gudoomiyaha imika jooga ee isna dhowaan lasoo magacaabayba, labadaba Ilahay waxaanu ka baryayaa inuu xilka ku asturo una fududeeyo. Labaduba xilka way ku cusub yihiin, laakiin labaduba waa niman maamulka soo barasaabkuna waa ku-xigeen buu hore usoo ahaa, Maxamuudna kolley wasaarad buu isna iminka inagaga yimi. Labaduba waa managerialkii qarankunbay ahaayeenun, ama heer degme iyo heer gobol iyo heer wasaaradeedba. Kolley waa niman dee maamulka iyo dadla dhaqanka iyo shaqadii qarankaba garanaya.
Saa runtii xaflad aad u heer sare oo qiimale weeye. Guddoomiye ku-xigeenkan lasoo magacaabay, barisaab ku-xigeenkana aad baan u soo dhaweynaynaa. Kolley anuu aqoon hore uma lahayn, laakiin waxaan ku soo dhaweynayaa dee shaqadiisa oo shaqada xafiiska waa ku soo dhaweynaynaa, aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan si halkan ammaan uga soo jeedinayaa guddoomiye ku-xigeenkii hore Sandheere, nin aad u qiimo badan buu si runtii ahaa oo aanu soo wada shaqayno si sharaf leh, sharaf leh oo dadka kala garanayo, waayeelo odaytinimo ah. Aad baa wuu inaga maqan yahay maanta, laakiin aad baanu ammaanayaa siduu soo shaqeeyey.
Leeyahay mudane guddoomiye ku-xigeen, waxaan ahay xogayaha fulinta gobolka Saaxil, isla markaana waxaan ahaa kusimihii ku-xigeenka barasaab ku-xigeenka ama guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil. Mudane guddoomiye ku-xigeen, guddoomiye ku-xigeenka kaa horreeyey ee kula magacaa Maxamuud Axmed Ibraahim, runtii wuxuu ahaa oo taariikhda ay xusaysaa shakhsi qiimo badan leh, shakhsi aanay qiirada aanay hogaamin, laakiin qadiyadda wadaniyaddu hogaamiso. Wuxuu ahaa qof aad u dadnimo wanaagsan, dadwad leh, waayo araga. Adigana waxaan kaa rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad saad la mid ahaato. Maxamuud Hindi Aadan isaga aqoon uma lihi, laakiin waxaa la yidhi maxay meel lama wada dego warna iskuma saganee, inuu ahaa nin ahludiina, wasaaradda diinta iyo awqaafta uu ka mid ahaa, inuu dhallinyarada Hargeysa ugu firfircoon ka mid ahaa, wanaagga iyo samaha ka shaqeeya. Taariikhdiisa isagana waan hayaa. Waxaa leeyahay mudane guddoomiye ku-xigeen, sidaa laguu sheegayo waxaa dhab ah oo run ah gobol isku xidhan oo si niyad samiyo wada shaqeeya oo mid keliya ah in lagugu soo dhoweeyey. Qof waliba sidaa uu xusay gobolka waa isku mid, wada shaqayn wanaagsan baa ka dhaxaysa. Waxaan kuu ballan qaadaya insha Allahu tacaala in aanu si daacadnimo leh, wanaag leh kula shaqayno, kula soo dhoweyno.
Gudoomiye ku-xigeenka cusub ee gobolka Saaxil Maxamuud Hindi Aadan oo halkaasi ka hadlay ayaa ka mahadnaqay soo dhoweynta loo sameeyey, waxaanu ku dheeraaday wada shaqaynta uu la yeelan doono madaxda laamaha dowladda iyo bulshada gobolka Saaxil.
Dee kolley aniga waxaygu waa mahadnaquun intaan odhan lahaa bahda dhaqanka, wafdigii ila socday, inta sii joogtay, isuduwayaasha gobolka. Runtii dee ay noqon doonnaba ciddaanu baalashan ku duuli doonno, madaxda gobolka ku duuli doonto insha Allah. Saaxiibkay Cali Case in badan baanu isa soo ag joognay, nin naloo kala baqanaya ma nihin. Muddo 20 sannadood, 2003dii baan filaya ama 2002dii waa ayaa barashadayadu ahayd, ilaa yoomina haadaana waan is ag joognay uun. Markaa runtii rag isgaranayaanu nahay. Nuuxna insha Allah waanu isbaran doonnaa idamka Ilaahay, xogayaa gobolka. Taasina waa taa, waa mahadnaqun aniga arrinkaygu. Guud ahaan dhammaantiin waan idin mahadnaqayaa. Buur iyo bannaanba gobolka hawshiisa waa inoo taallaa. Horumarkiisa waxaanu ka shaqayn doonnaa, horumarkiisa iyo nabadgelyadiisa, gobolka horumarkiisa iyo nabadgelyadiisaan idamka Ilaahay ka shaqayn doonnaa. Dee khayr badan baan idiin rajaynaya. Hawlihii yaraa la sheegayna inaga soo dhammaaday idamka Ilaahay, ducad iyo dikrigun baynu wadi doonnaa iyo horumarkun baynu kici.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha gobolka Saaxil Cali Case oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey mas-uulkani, waxaanuu sheegay inuu si weyn ula shaqayn doono.
Kugu soo dhoweynayaa Maxamuudow gobolkaagii. Waxaan kugu soo dhoweynayaa gobol maamulkiisa iyo shicibkiisu ay isku duuban yihiin, isku duubnadaasina ay keentay taa ay meel kasta ay wanka lagu gelayo, hadday tahay tacliintii, hadday tahay taakulayntii, hadday tahay horumarkii. Horumarkana gobolkana wanka ah. Siina sagootiyaya guddoomiye ku-xigeenkii hore saaxiibkay Maxamuud Axmed Ibraahim Sandheere, oo runtii aanu halgan wadaagna lahayn, halkanna aanaan isku soo gaadhin oo inaga maqan. Isagana waan usii ducaynaynaa. Waxaan leenahay intii aad gobolka ka soo qabatayna Ilaahay kaa jazaa siiyo. Sideedaba horta way kooban tahay markaynu dastuurka eegno, waajibaadka guddoomiye ku-xigeenka uu dastuurku siiyey way kooban tahay. Maxamuud waxaan u ballan qaadayaa inta uu dastuurku siiyey in aan ahayn oo ka siyaada ah hawsha gobolka inaad ka qaban doonto.
Waa Maslax Sidee, Sahan TV, Berbera.